Saabiriin Barre Moxamed ayaan kugu nikaaxiye, meherkeedana uu yahay 200 oo garaan oo dahab ah, dahabka Zangabuur. Nikaaxeedi waan aqbalay.
Nikaaxay waa aqbalay.
Iliyadaba sabiriney walda oo kuweyn hanta duniya gob heer sare waa hanasan garashada halbeegu tahe utuma heelada irwada dhaantada utuma heelada irwada dhaantada utuma. Anna waxaan sabiri waa gobtii dige waa tuniyansariyo xajuwa la hube oygi barawiyo dhimasar harace Cabdalle hiirashada irwada dhaantada utuma. Anna waxaan sabiri waa gobtii dige waa tuniyansariyo xajuwa la hube oygi barawiyo dhimasar harace Cabdalle hiirashada irwada dhaantada utuma.
Bana aruusi ama aruuska ayaa halkaas soo galaya warka insha Allah. Saxabiska waa dhankeena, sunaanta waana xaggeena insha Allah. Maxamuud Macalin Mahdi waa insha Allah aruuska loogu soo galay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. صدق الله العظيم.
Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan Alle ugu mahad celinayaa fursadda uu inoo siiyey inaan maanta isugu nimaadno munaasabadan farxadda leh ee arooska. Waa maalin qiimo weyn ee u leh labada qoys, arooska iyo aroosadda iyo qoysaskooda. Waxaan hambalo iyo duco kal iyo laab ah u dirayaa arooska iyo aroosadda. Waxaan Alle uga baryayaa inuu isu barakeeyo, jaceyl iyo isfahan wanaagsan ku gallado, kana dhigo reer ku dhisan iimaan, is-ixtiraam iyo dulqaad. Guurku waa sunno sidaan wada ogsoonnahay, waana aas-aaska qoyska iyo bulshada. Sidaas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa labada lamaane inay ku wada noolaadaan kalgacal, tala wadaag iyo samir, ayna mar walba Alle ka cabsadaan. Ugu dambayn waxaan u mahadcelinayaa dhammaan martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay munaasabadan, gaar ahaan waalidiinta iyo qaraabada dadaalka badan ay geliyeen. Waxaa idin leeyahay baaraka allaahu fiikum, Allah idin barakeeyo dhammaantiina, mahadsan idin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaa mahad iyo ammaan ujeedinaya Alle subxaanahu wa tacaala oo maanta laga kulmiyey munaasabadan barakaysan ee farxadda iyo jacaylka. Marti sharafta qiimaha leh, waalidiin, qaraabo, asxaab iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee nagu soo booqday xafladan quruxda badan, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kuna soo dhawaada guri farxad leh. Maanta waa maalin gaar ah oo qalbiyadeena ku reebaysa xasuus aan la iloobi doonin, waayo waxaa wada joognaa arooska laba qalbi oo Alle ku midoobay jacayl, iimaan iyo isqadarin. Waxa uu rajaynayaa lamaanaha Nolol cusub, guur oo ku dhisan kalgaceel, isfahan, samir iyo barwaaqo. Marti sharafta qiimaha leh, joogitaankiinu waa sharaf iyo farxad inoo ah. Waxaad tihiin qayb ka mid ah quruxda iyo macnaha xafladda. Waxaan idin mahadcelinayaa waqtigiina, dadaalka iyo jacaylka aad nala wadaagteen. Haddaba, annagoo idin rajaynayna maalin farxad leh, madadaalo iyo xasuus qurux badan, waxaa si rasmi ah u furaynaa xafladdan arooska. Ku raaxaysta, ku farxa, kuna duceeya lamaanaha cusub. Mahadsanidin dhammaantiina. Haatan waxaan soo dhaweyn doonaa nabadoonka oo gogosha u yaalo aan usoo dhaweeyo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, nabadoon Aadan Maxamed Sambuur, usoo dhawaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ninba magaca iyo masabka halkaa ku fadhiyaan ku salaamayaa. Maalintoo ah maalin weyn, maalin sharaf badan, maalin isugu nimid meher aroos ah aan ku talagalnay inaan isugu meherino Maxamed Maxamuud Mahdi iyo gabadheena Saabiriin Bare Maxamed Maxamuud Ibraahim, oo meherkooda maanta ka dhici doona degmada Baraawe, haddii Ilaahay. Haddaba loo fadhiyaa 15-ka bisha koowaad 2026-ka, oo ku beegan maanta oo Khamiis ah. Waxaan leeyahay dadweynaha ka soo qayb galay, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin sidaad u soo ajiibteen meherka halkaa ka dhici doona, haddii Ilaahay idmo. Waa ku mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Dhammaanteen waxaa Ilaahay ugu baryaynaa inaan ugu duceynaa aroosaha iyo aroosadda inuu Ilaahay ka dhigo jeceel, maxabaa, wanaag, kalgaceel, owlaad baari ah inay ku noolaadaan, cimri wanaag, baraaro iyo barwaaqo inay ku noolaadaan Allah idinkii, insha Allah. Mar kale, mar kale, mar saddexaad, mar afraad, waxaa idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marti sharafta niiska koyti xafladan sida fayla laha maamusi. Magadii bilaamta gobolka fadhida may ka salaamay lamba maqaam usuga fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdu salaam, ma intaan surmay ogeek inta lahan iska koy lan fadhiya ini una han gobol fadhiyani gabarta la araaw magaaje Saabiriin Barre Maxamed, gabartaas ouna han raasin Maxamuud Maxamed Xasan. Maysiin ku fadaane abtiyaal i adeer intii gobolkan fadhiido oo gabartaas bidhiibsha war kulahay inay siidaan gabartiyeeda ee sidii gobolan sharafta leh lahan agaasi miisninka siidaan.
Barkantiinta joogo jiro dadiyuna mujid baafiya كل إسلام با نقول مجد فيها خيري مجد كالمشا إن سلام كوز نيجي سلام سبت خوذ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك صابرين بر محمد بإذن وليها إياي، ومهرها 200 غرام ذهبا من زنقبور.
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
بالمهر المذكور. Saabiriin Barre Maxamed ayaan kugu nikaaxiye, meherkeedana uu yahay 200 oo garaan oo dahab ah, dahabka Zangabuur. Nikaaxeed waan aqbalay.
Nikaaxay waa aqbalay.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr.
Wallaba midoobe midigta isqabsada dhahaa, wallaba mutaystee mustariix kulada dhahaa. Wallaba midoobe midigta isqabsada dhahaa, wallaba mutaystee mustariix kulada dhahaa. Isla qaata maalmaha macaan dunida dhahaa, madal raaxa tallanahoy minankiinu noqoy dhahaa. Isla qaata maalmaha macaan dunida dhahaa, madal raaxa tallanahoy minankiinu noqoy dhahaa. Meherkoodii weeye milga ku aqalgala dhahaa, maalintoodii maasha Allah dhahaa. Meherkoodii weeye milga ku aqalgala dhahaa, maalintoodii maasha Allah dhahaa. Hobalowa hilowle hobalowa meherkoodii weeye hilowle hobalowa milga ku aqalgala dhahaa hilowle hobalowa maalintoodii hilowle hobalowa maasha Allah dhahaa hilowle hobalowa meherkoodii weeye hilowle hobalowa milga ku aqalgala dhahaa hilowle hobalowa maalintoodii hilowle hobalowa.